Dagaalyahanada Xisbullah ee saldhigga ku leh Lubnaan ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal ka dhan ah Israa'iil, iyadoo oo dagaalkaasi ay iclaamiyeen dagaalyahanada Xisbullah ay keeni karto, sida ay saadaalinayaan dadka ka faallooda arrimaha amnigu, in Bariga Dhexe uu isu bedelo goob colaadeed oo dagaal culusi uu ka dhex qarxo Israa'iiliyiinta iyo weliba kooxaha hubaysan ee gobolkaasi ku sugan ee iyagu taageeraya Falastiiniyiinta. Dadka arrimaha amniga ka faallooda waxa ay leeyihiin Israa'iil wakhtigan waxa ku adag in ay qaaddo furan kale oo dagaal lagaga furo, iyadoo Xisbullah haddii ay dagaal kaga furto dhinaca Lubnaan ay taasi Israa'iil ku tahay khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Sida uu sheegayo nin Maraykan ah oo dhinaca amniga ka faallooda, waxa uu sheegay Israa'iil inaanay wakhtigan qaadi karin laba furmood inay ka wada dagaalanto, iyadoo oo wakhtigan ay iska caabin weyn ay kala kulmayso dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo iyagu hubka ay ku garaacayeen qaybo ka mid ah dhulka Israa'iil ay keentay in dad badani halkaasi ka barakacaan oo Israa'iiliyiin ahi. Haddii ay dhinaca Xisbullah weerar kaga yimaadana ay taasu khatar gelin karto Israa'iil. Waxaa sidoo kale arrimaha amniga waxaa sidoo kale taasi ay keenaysaa ayaa la leeyahay in Maraykanka oo halkaasi kusoo daabulaya ciidamo kala duwan iyo weliba halkaas oo uu soo gaadhay markabkii labaad ee kuwa diyaaradaha xambaara oo Maraykanku leeyahay, inay taasuna keeni karto isku dhac kale oo sababa in dagaal toos ahi uu Bariga Dhexe ka qarxo. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa waxa ay doonayaan in aan dhinaca Lubnaan aan furun dagaal lagaga furin Israa'iil, iyaga oo ciidamada Maraykanka ee aaggaasi la keenay ay doonayaan inay ka hortagaan khatar kasta oo kaga iman karta Israa'iil dhinaca Xisbullahi iyo weliba Iiraan. Dhinaca kale, khasaaraha dadka lagu laynayo ee ciidamada Israa'iil ay ku laynayaan marinka Qase ayaa sii kordhaysa, iyadoo dad ka badan 2000 oo qof ay ku dhinteen 8dii cisho ee dagaalku oo halkaasi ka soconayey, iyadoo dadka halkaasi khasaaruhu ka soo gaadhaya, halka 10,000 in ka badanina ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen. Weli waxaa socda dadaallo kala duwan oo la doonayo in xaaladda halkaasi ka aloosan xal loogu helo. Shiinaha oo ka hadlay arrinta ka dhex taagan Falastiiniyiinta iyo Israel ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil in aanay waxay wada ahayn isdifaacid, balse ay tahay in dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah si aan kala soc ahayn loo laynayo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.